بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeenan insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa hordhac, wuxuu noqonayaa sidaan u baran lahayn sameynta website-yada aanu ku sameynayno design, kusoo design garaynayno Bootstrap. Bootstrap waa technical cusub oo loo isticmaalo sameynta website-yada cusub, kaasoo ka dhigaya website-kaaga responsive, macne isleekaysiinaya kolba device-ka ama qalabka ama mashiinka laga soo gelayo. Haddii laga soo gelayo tablet, wuu isleekaysiinayaa. Mobilka haddii la isticmaalayo, wuu isleekaysiinayaa. Hadduu la isticmaalayo computer caadiya ama laptop ama muraayid weyn, kolba hadba la isticmaalayo ee laga soo galayo ama qofku adeegsanayo si uu website-kaaga usoo galo ayuu isleekaysiinaya. Bootstrap wuxuu ka kooban yahay faylal fara badan buu ka kooban yahay, ay uguna muhiimsan yihiin faylashii CSS ka ahaa iyo faylashii ahaa JS ka ama JavaScript-ka. Waxaana diyaarsho u sameeyey, markii u horreysay soo saaray, developerska u shaqeeyay shirkadda Twitter ayaa soo saaray, si ay markaa ugu isticmaalaan Twitter-ka ayay u sameeyeen. Markii dambena wuu faafay, caalamka oo dhan buu ku faafay. Waxaana jira, keligii maaha marka responsive laga dhigayo ama technicalka la isticmaalo, keligii maaha Bootstrapku, qaar kalaa jira, Material oo kalaa jira. Laakiin markaan ka hadlayno Foundation uu jira laftigiisii, lakiin markaan ka hadlayno ka ugu caansan waa Bootstrapka weyaan. Bootstrapka ayaa ugu caansan, kaasoo ku saamaxaya xitaa themekii WordPresska inaad ku diyaarin karaysid, si yaroo fudud aad ugu sameyn karaysid. Markaan ka hadlayno Bootstrapka, waxaan ogsoonaanaynaa, mar walba dhegta gashaan, maskaxda gashanaynaa inuu yahay library diyaarsan oo qofku u yeedhanayo waqtigu u baahan yahay. Librarygaas oo ka saamaxaya inuu timekii save garaysto, maantao dhan intuu ku meereysan lahaa CSS ka ku meereysan lahaa uu ka kaaftoomayo, maadaama uu isticmaalayo Bootstrapka. Markaan doonayna Bootstrapka inaan soo download garayno, waxaan ku qoraynaa browserka Bootstrap 4 baad raacinaysaa. Waliba 4 markaad raacinaysid, 3 baa jira, 2na wuu jiray. Marka inagu Bootstrap 4 baan doonaynaa, Bootstrap 4 ayaanu doonaynaa. Waa taa. Bootstrap 4 markuu kaa yahay, waxaanu tegaynaa weliba home, download. Downloadka markaan joogno, wuxuu inoo keenayaa compile CSS and JS. Mise waxaad doonaysaa sourceka laftigiisii, mise waxyaalaha kalea doonaysaa? Innaga waxaan doonaynaa iskanagu fudud waxa weyaan download inaan dhahdo compiled CSS and JS. Markaan ku dhufano, soo download garayno, waana soo furaynaa faylashii. Haddaba waa kaasaan uu ka kooban yahay laba folder. Folderna waa CSS, waxaa ku jira faylashaasaa ku jira, midna waxa weeyaan JS kiisna faylashaasaa ku jira. Labadaasaan u baahan nahay si aan markaa Bootstrapkeenii ama folderkeeni u sameyno. Waxaan tegaynaa haddaba, waxaan soo furaynaa haddaba faylasheena ama websitekeena xaggan doonayna dhigno. Xaggan aan ku sameynaynaa markaa. F1 midaraa ku jiray meesha, kanba ka saar. File horaa kusii jiray halkan aan kusii sameeyey. Markaa kanna insha Allahu tacaala waxaan isticmaalaynaa gulp, oo waxaa la isticmaalaya Git baa la isticmaalayaa. Git sida loo isticmaalaya insha Allah taala casharo gaara Ayaan ugu duubayna, insha Allahu tacaala, haddii uu inoo saamaxo timeku. Ilaahi subxaana wa tacaala cimrina siiyo inaan isku aragno. Markaan kan sameynay haddaba, waxaanu soo qaadaynaa faylasheenii. Haddana soo qaadan, waxaan sameyneynaa folder cusub la dhahda assets, kaasaan dhex dhigaynaa. Markaa odayga arkaya faylasheenii marka halkaasi yeelaan. Waxaan tegaynaa haddaba, aan soo saaraynaa iminka. Waxaan soo saaraynaa editorkii. Waxaan soo saaraynaa markaa editorkii baan soo saaraynaa. Bracket baan isticmaalaynaa, file baan leenahay, kadib waxaan leenahay open folder. Wuxuu inoo yaalaa markaa bootstrapkaasuu ahaa select folder, halkaasuu hadda inoo yaalaa. Kadib waxaan sameynaynaa new file baan sameynaynaa, index.php ba ka dhig ama HTML ka dhig, sida doontid ba ka dhig. Markaan taa sameynay haddaba, waxaan sameynaynaa faylashii documentiyadii bootstrapka aynu yeedhaynaa. Qaabkaan ugu yeedhaynaa mag xaggaa titleka hoostiisaan ku dhufanaynaa, link baan leenahay, assets, waxaa kusii dhex jira folderka CSS. Waxaad sii doorataa haddana failasha CSS ku dhamaanaya. Kan inoo soo copy garee. Kuwaasna haddaba ba bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaad inoo dooranaysaa kaa inoo dooro, oo waxaad inoo doorataa oo kale bootstrap reboot. Waxaad inoo kala doorataa CSS kaan doonay reboot ee waxaan leenahay bootstrapka caadiga. Waxaad inoo dooranaysaa oo kale fileka la yidhaahdo, aan kusoo link garanaynaa fileka la yidhaahdo bootstrap min. Intaasaan doonaynaa. Waxaan kala sameynaynaa, hoosaan tegaynaa xaggaa bari dusheeda. Xaggan waxaan ku sameyneynaa comma. Xaggaasaan markaan ku keenaynaa. Waxaan leenahay script src assist js kan tegaynaa. Haddaba failasha js oo dhan ku dhamaanaya ayaan xaggan ka dooranaynaa. Dhammaan failasha jss ku dhamaanaya .js ayaan dooranaynaa. 1, 2, 3, 4, 5. Min xaggan haddana waxaan dooranaynaa ka la yidhaahdo bootstrap.js. Xaggan haddana waxaan dooranaynaa ka la dhaho bootstrap min.js. Intaa waxaa noo sii haddaba, intaa markaan soo qaadanay, waxaa inoo sii dheerayaa faylal kale aan u baahannahay in internetka mar walba inagu xidhnaado. Waxaan tegaynaa browserkiina aan soo furaynaa. Waxaan ku noqonaynaa documentation, quick start. Waxaan soo qaadanaynaa intaa halkaa inoo taalla ayaan soo qaadanaynaa. Intaas markaa waxay inoo tilmaamaysaa, inoo sheegaysaa in u baahan nahay inuu yahay qeybtii folderadii muhiimka ahaa, iyagoo ka maarmayno oo xaggan inagu aan ku haysano kuma haysano. Waxaa leeyahay folderadeena mid kuma jirto. Copy baan leenahay. Markaa Waxaan tegaynaa haddana editorkeenii, waxaan keenaynaa xagga sare, halkaasaanu tegaynaa. Kadib waxaan leenahay edit. Intaa markaan sameynay haddaba, intaa imika waxaan sameynay linkigii waan kusoo xidhnay. Marka cashirkeena maanta intaasaan ku daynayna, insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'idaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.